Qoraxdiya ku haysa iyo roobkaasoo da'aya, maasha Allah, wax ka fiican ma jiro. Alxamdu lilah, Ilaahay nimcadiisa badana. Ilaahu nimcooyinkaaga inoo sii siyaadi, adaa boqore. Ilaahu nimcooyinkaaga noo sii siyaadi, madar khayr qabana noo shub. Raxmadda Ilaahay, roobka noolo walba waa u baahan yahay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu noo sii siyaadi raxmadaada, adaa boqore. Roobka waxaa lagu leeyahay iska daa noolaha berriga jooga, kuwa badda jooga baa le haddaan roobkaasu di'in, ma maqli jirtaan abaar? Abaar bay xoolaha iyo xayawaanadu u dhintaan. Waxaa lay roobkaa kuwa badda ku jiraana waxaa lay abaar bay u dhintaan hadduuna roobkaasu di'in baa lagu leeyahay. Oo kalluunka ku jira badda baa lagu leeyahay iyo xayawaanada ku jira oo dhan dhammaantood haddaan roobkaasu di'in waxay u dhimanayaan abaar. Waxaa lay roobkan da'aya biyaha gala baa lay badda oskajin bay siiyaan oo ay ka qaataan kalluunada ku nool badda. Haddaan biyihii ay cirka waayaan oo xareeddii ay badda geli weyda baa layihi. Marka waxaa la hadday heli waayaanba oskajiintaasoo dee biyihii roobka ee xareedda ahay ay waayaan oo badda geli weydo, oskajiintii in ku filan ma helayaan oo oskajiintii baa ka dhammaanaysa oo saasay ku dhimanayaan. Marka noole bad ku jira iyo mid berri joogaaba roobka waa u baahan yahay iyo raxmadda Ilaahay. Alxamdulilah, Ilaahay noo sii siyaadiyo. Intaasoo kunoo makhluuq oo dhusinka hoose, dhulka halka ugu hooseysa ku jirta ayuu Ilaahay ku qaboojinaya, Ilaahay ku waraabinaya. Mid geedka dushiisa saaran, mid hoostiisa ku jira. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmigiisa cid koobaysaa ma jirto. Wallaahi haddaan maanta isnidhaahno hal nimco oo nimcooyinka Ilaahay ka mida fasira, oo waxaan ku yidhi inaynan wallaahi aynan ka dhammaanayn baan ku yidhi. Intaasoo kun oo kutub iyo intaasoo kun ayaa laga samayn lahaa oo fiidyow baa laga samayn lahaa. Laakiin waa insaanoo waxba uuna ka ogay nimcooyinka Ilaahay in yar mooyaane. Marka alxamdulilah, Ilaah waa kugu mahad oo kugu shukri. Xubin ka midha jidhkaaga oo qura haddii laguu fasiri lahaa oo laguu sharixi lahaa sida u shaqayso, wallahi iska daa waxa kaleba, taasoo qura ayaa aad ku cimro qaadan lahayd. Waxaan ku yidhi Ilaahay aad mahadnaq ugu aad ku weydiisanaysa. Marka mar kastaba waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa, Ilaahay u shukridaa. Ilaahay intaanad baryin, min aadaabi ducaa bay ka mid tahay. Qofku intuuna Ilaahay baryin, horta marka ugu horeysa inuu Ilaahay u mahadnaqo. Ilaahay markaad u mahadnaqdo kabacdi waxaad weydiisanaysa weydiiso. Marka mar kastaba inuu carabkaagu shukriga Ilaahay iyo mahadnaqa Ilaahay uuna ka dhammaan. Marka Ilaahayna jidka toosan ee xaqa ah, Ilaahayna jidka toosan ee xaqa ah Ilaahay hana mariyo. Kuwa nimcooyinkiisa aan ku kufriyin ee ku shukriya Ilaahay hanaga dhigo, carabkoodu aan ka qalalin dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay dadow waa daawe, ha ilaawina.